Maalintii shalay ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxuu xukuumaddiisa magacaabay agaasimayaal guud iyo weliba guddoomiyaasha gobolada qaar ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wuxuu u magacaabay Axmed Muuse Muruud, oo markaasi ku magac dheer Aweys. Subaxnimadii hore saakoon kula kulanay hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Muuse Muruud Aweys, ayaanu goorantii waxaan wax ka weydiinay, isla markaasina uu ka hadlay sida uu arko xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu garab galo wixii maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tacliinteeda sare ay ku jirto. Waanaad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.